Dilkii Cabdalla Cazaamna sida qadiyadan u agaasimay si ku dhow buu u agaasimay.
Sida ninka la yidhaahdo Usaamaba sheekhiisu uu ahaa Muusa Alqarani. Muuse Alqarani ma taqaanaa? Muuse Alqarani waa nin oo Sacuudi ah oo jaamacadda waagaan dhigan jirnay ka ahaa ustaad kuliyat shariican malinaya, qismul usuul macallin ka ahaan jiray. Ninkaasaa la dhihi jiray Sheikhu Usaama. Markii dambena wax badan ku khilaafay. Aniga waxaan dhegaystay maqaal dheer oo uu marna ku qoray Sharqul Awsat jariidada la yidhaahdo, marna uu ka sii daayey maqaal yacni telefishinka la yidhaahdo Dubay telefishinkeeda barnaamij Almaqaal la yidhaahdaa ku jira maqal hadda inuu jiro, kaasaa laga waraystay. Waraysigaasaan aniga dhegaysta oo live ah. Waxyaalaha aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah, waxaa la weydiiyey Sheekh Muusow, aad waan aqaana aniga shakhsiyan baan u aqaanay, adiga dagaalkii Afghanistan iyo wixii ka dhashay iyo ninkan sheekha aad u tahay iyo waxaan aad baad u taqaanaa. Waa xidhan yahay hadda, Sacuudigu u xidhan yahay, aad baad u taqaanaa bale. Hal su'aal baa la weydiiyo, waxaa la yidhi ninkii la dhihi jiray Cabdalla Cazaam yaa dilay? Cabdalla Cazaam soo ma garanaysaan? Ninkii lafdhabarta u ahaa muxuu ahay jihaadkii Afghanistan caleyhi raxmatullah, yaa dilay baa la yidhi. Wuxuu yidhi aniga qanaacadayda iyo macluumaadka aan hayo qaacidaa dishay buuhi. Sheekh ka fiirsaa la yidhi warkaa isagaa, ka fiirsi ma la yidhi warkaa isagaa, waa hubaa buuhi. Aniga maalinkaa aad baan ula yaabanaa, urur islaami oo jihaadaya caalim dili, warkaas ima gashanayn. Laakiin wax badanoo ka dambeeyey markay dhaceen warkaasi dib baan ka rumaynahaya inuu dhici karo. Marka taariikhdaa dheer.
Waxaad ogtahay Sheekh Cabdalla Cazaam in la dilay 1989-kii. Sheekhuna wuxuu uhi Alqaacidaa dishay, siduu uu sheegay asheekh Doctor Muusa Alqarani uu sheegay. Xilliga Alqaacida maba aas-aasnayn, 10 sanaa u dhaxaysa aasaaska iyo xilliga Alqaacido. Alqaacido waxay asaasantahay haddiiba la ogolaaday inay xilligaa asaasantay oo wuxuu dad isu tegay ay jiraan iyo jamaacad isu tegay ay jiraan la ogolaado 1998, ma tahay mise maaha? 1998-dii. Sheekh Cabdalla Cazaam goormaa la dilay? 89-kii. Meeqa sanaa u dhaxaysa? 10 sano ama 9 sano u yaraan. Dilka uu qirahayo siduu sheekhu sheegay Muusa Alqarani ee uu u tiiriyey qanaadka Xayaa, waxa jariidada Alxayaa u tiiriyey, waxa ku qoran iyo wuxuu sheekhu sheegay isma laha. Ayagoo nimankan niman la aamin aysan ahayn haddana hadalka ku yimid. Waxaa la weydiyo la yidhi yaa dilay Sheekh Cabdalla Cazaam? Ma muusaadka Israa'iil baa dilay, sirdoonka Israa'iil yaa dilay? Waa la weydiiyey. Mise dad sheegahayaa jira Jamaacatu Aljihaad Almisriya ee uu ra'iiska u ahaa Sheekh Ayman Adawaahiri baa lagu tuhmayaaye, maxaa ka jira? Wuxuu ku gaabsaday waadku uu yidhi wa ana shakhsiyan la astabcidu mila hada alixtimaal, wa ana shakhsiyan la astabcidu mila hada alixtimaal. Kii waraysanaya wuxuu yidhi waxaad u jeedaa muusaadna way dili karaan, jamaacatu jihaad mise way dili karaan? Haa buu saasuu kaga baxay. Meelo kale rubamaana way ku timid, rubamaa iyo ixtimaal buu sheekhu sheegahaya. Sheekhuna qaabkee u dhigay Sheekh Maxamed inay qaacido dishay uu sheekhu yidhi. Waagaasaan la yaabay, laakiin hadda waan ku qancay. Hadal noocaas macnihiisu uu yahay buu sheekhu maray, xuruuftiisa inaanan keenin baa laga yaabaa. Jariidatulxayaa waray qortay ama qanaatulxayaa wuxuu sheekhu ka fiirsaday Sheekh Muuse Alqarani uu yidhi rubama iyo la astabcidu mila hada alixtimaal baa howlaha lagu dhisay. Sheekha xaaskiisii oo la waraysto xataa la keenay qanawaad taas dhaama ood garanaysaan sida Aljaziiro kale way inkirtay, shuqullo kuma leh wadaadahaas, gaalaa dishay, cadow baa dilay, shuqulla muslimiin kuma lahay tiri. Wiilkiisii sheekhu dhalay Cabdalla Cazaam Xudayfa ibn Cabdalla ibn Cazaam baa inkiroo yidhi shuqul kuma laha wadaaduhu, laa Sheekh Ayman Dawaahiri kooxdiisu walaa muslim shuqul kuma laha. Walaalkii Sheekh Cabdalla Cazaam baa diiday Maxamuud. Qaadadii jihaadka iyo culummadii Afghanistan iyo Bakistan joogay rag badan oo ka mid ah diiday. Almuhandis Xikmatiyaar baa ka mid ah ragga diiday ee saare ay yidhi waxaa dilay nidaamka Bakistan. Waxaa ka mid ahaa Qaadi Xusein ibnu Axmed oo ra'iisuljamaca alislaamiya ka mid ahaa, Ummaddoo dhan halkaasay la martay. Jaziiraan u samaysay, muxuu ahay, xalqo dhan qadiyadaas kaga hadashay. Intaasoo dhan sheekhu intuu qariyey iyo niman buu ku duulahayaaye, yaa wuxuu ictimaaday rubama iyo wa ana laa astabcidu hada alixtimaal. Kadibna alqaacidaa dishay. Alqaacidan xilligaa maba abuuraynba, gadaal bay ka timid. Waxaa kaloo jira majallatulbayaan baa ka qabtay maqaal dheer oo loogu magac daray, waxaa maqaalka qoray ninkii la odhan jiray Axmed Zaydaan. Majalatu Bayaan cadadka 26aad oo soo baxay 1410kii ayaa waxay caddeeyeen maqaalkaas baxdigiisa iyo qaraa'intuu keenay dib ha loogu laabto. Afar kooxood buu ku tuhmay. Alquwa alkubra baa sheekha dishay buu leeyahay, oo Amerika Ruusiya uu yidhi Maraykanka iyo Ruushka ayaa dilka sheekha ka dambeeyey. Limaada? Sheekhu wuxuu isku keenahayay ummaddii muslimiinta iyo Afghaaniyiinta ahayd iyo Carab buu midaynayey, wuxuuna ahaa khilaaf kastoo yimaada ninka isku day inuu xalliyo. Habeenka la dilayo maalinkeedii iyo maalinkii horeysa wuxuu ku mashquulsanaa inuu isu keeno Burhaandiin Rabbaani iyo Xikmatiyaar oo si xun u dagaalamay oo balaayay dhex martay buu heshiisiinayay. Tawqiic buu ka soo qaaday sulx iyo heshiis ah iyo inuu shuruudda waafaqay Burhaandiin buu ka soo qaaday. Xikmatiyaar baa u dhimanaa, intuu gurigiisa ugu tegay xataa ku garaacay. Howlahaasoo ku mashquulsanaa. Nin khilaaf kastaba inuu xalliya doonaya oo Carab iyo muslimiin inuu isku xidha doonaya oo ummadda inuu mideeya doonaya oo lagu rafaaday buu ahay, gaala ku rafaaday, bimacnaa dhaqaalahay u baahana keenaya muslimiintu halgamaya adag ayuu ahaa. Bal reer Xamaas, qolyahan Falastiiniinta Xamaasiyiinta intuu ka qaado ka tagaan bariga dhexe oo ay Afghanistan dhagaan buu soo tababaraya, kawaadir buu usoo samaynayay. Axmed Yaasiin mu'asis buu ahaa oo bilowgu lahaa mooyeen, ciidankooda ninkii dhisay ee wax ka dhigay Xamaas wuxuu ahaa Sheekh Cabdalla Cazaam. Taarikhda hal akhriyo. Idan nin hawshaa isku hayo gaaloo dhan baa ay raadinaysa yuu ahaa. Marka Maraykan iyo reer Ruush baa dilay. Weliba Maraykan inuu dilaa loo badin buu leeyahay mararka qaarkood ninka baxdiga qorahaya, maxaa yeelay naa'ibu ra'iis alistikhbaaraat alamrikiya, sirdoonka Maraykanka ninka u weynaa kii ku xigay, yaa qabla ayaamin min ikhtiyaali sheekh yimid Bakistan. Sheekhna Bakistan Bashaawar baa lagu waad garanaysa, bilata Bashaawar baa lagu dilay, waad garanaysa. Hadda ka hor in la isku dayay in la dilo asagoo khudbaynha bam uu lagu qarxiyey oo muxuu ahay ahaa 2 kilogaram yaa la yidhi, noocaas uu ahaa. Mimbarkii Ilaahay baa sheekh ka badbaaday, ummad baa laakiin ku dhamaatay, musalliin iyo jamaaca ku dhamaatay, isagoo waa ka badbaaday. Kaa markii la qabtay dadka ka dambeeyey way qirteen inay gaalo soo dirtay oo dad mujrimiin kale yihiin oo wadaadda shuqul kulaan bay qirteen. Qaraxa hore 2da kiilo ahaa dadkii sameeyey baa kana sameeyey iyo cid la halmaasha. Ra'iiskaas nin mukhabarado sirdoona oo naa'ib ah oo bihada almustawa ah Bakistan inuu yimaado waxaa ugu dambaysay xilligii madaxweyne Diyaa Alxaq baa ugu dambaysay. Laba dhowr maalmood kadib markuu ninkan noqday baa sheekha la ikhtiyaaroo la dilay. Waxaa ka horraysay in safiirkii ama qunsulkii Maraykanka Bashaawar fadhiyey uu isku dayay Sheekh Cabdul Cazaam inuu la fadhiisto in badan oo sheekhu diiday oo dhow kula kulmi maayo ay raadinayeen. Waxay kaloo muslimiin badan qabaan in sheekhu ay dileen nidaamkii Kaabul ka jiray ee calmaaniga ahaa iyo shuuciyiintii Bakistan joogay. Nidaamkii Kaabul ka jiray inay dad soo direen waana ra'yi daciif oo nimanka marka iyagaaba rafaadsanaa oo waxba maysan qaban karin sida qaalibka ah. Laakiin Bakistan nimanka shuuciyada diinlaawayaasha joogay ee wadaadaha necbaa ee weliba nimankan Carbeed la dagaalamaya, mujaahidiin alcarab alafqaan diidana baa aad loo eedaynaya. Aaraada u badan waxay ku soo ururtay dowladda Bakistan baa dishay. Sababtuna waxay tahay bay leeyihiin, waana siday sheegeen Qaadi Xuseen Axmed zaciim aljamaca islaamiya iyo Xikmatyaar ba ay sheegeen. Waxay leeyihiin sheekha meesha baabuurkiisa uu maraya marka lagu qarxiyey, horta qarxa loo geysta qarax aad u weyn oo lagu qiyaasay meeqa kiilo? Taqriiban 20 kiilo, 20 kiilo TNT ah bay ahayd bay dheheen nimanka howlahan yaqaana markay baran bayaanka iyo majalada baxdigeeday ku jirtaa laga akhriyo. Meel jid weyn oo weliba cidhiidhi ah oo dadku aysan faaruqin oo afkiisa laga soo galaya meesha laga baxba ay boolis iyo taagan yihiin, amni taagan yihiin baa sheekha lagu qarxiyey. Dhulka yaa qoday? Dhulka inta la qodayay Ee la gelinhayo waxaasoo qarax ah, ciidanka iyo sirdoonka dowladdu xaggee jiray? Jidkan had iyo kor la marahayana haddaan dowladdu wax ka ogeyn, see wax loogu xabaalay magaalada bartankeeda ah? Waxay leeyihiin hawsha waxaa ka dambeeya Bakistan baa wax ka ogeyd. Maqaalka asaga ha la akhriyo. Intaasoo xog ah oo jirta ayuu sheekhu ka leeyahay. Shiico baa la tuhmay iyaguna oo aad oga dagaalamay sunnaduu sheekhu faafinayay. Maraakiis badan buu suniyiinta u dhisay, mustashfiyaad buu u sameeyey, madaaris buu u sameeyey, malaaji buu u sameeyey. Carabtii suniyiinta iyadii wuxuu isku xidhay Afghaaniyiinta iyo Bakistaaniyiinta buu isku xidhay, ummad buu walaaleeyey, culays buu ku ahaa. Sidaa darteed sanadka sheekha la dilay isla dhexdiisa, intaan la dilin ka hor, waxay Eeraaniyiintu bilaabeen inay dabagalaan oo ogaadaan dhaqdhaqaaqa iyo anshitada Sheekh Cabdalla Cazaam. Bal muslimiin Afghanistan u joogay ay qabteen, waxay ka codsadeen inay istimaaro buuxiyaan oo ay ka warramaan, ka warbixiyaan Sheekh Cabdalla Cazaam wuxuu qabto. Niman ka soo noqonaya Afghanistan iyo Pakistan oo u soo socday bilaad alcarabna nafsasha intay qabteen bay wareysanayeen. Shiico oo meel ah, Maraykan oo meel ah, Ruushka oo meel oo ninku haddee u daraaba ah dagaal uu ka dhexeeya aan ujeeda Cabdalla Cazaam iyo raggii muslimiinta ay dagaal isla soo mareen, iyo shuuciyiintii Kaabul joogay iyo nidaamkii Bakistan, intaasoo shaydaanoo jooga oy mujaahidiintii badankood iyo ahalkii sheekha iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo qaraabihiisii ay dhiiggii meel kala saarahayaan, in la yidhahdo Alqaacida oo markaaba Abuurayn baa ka dambaysoo dishay, waxay ila tahay danuu sheekhu lahaan buu ku gaadhay ila tahay.